Tacaala tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Nolosha iyo geeridan oo adduunkan ka socda waxay u dhacayaan oo qofku u dhalanayaa ilaa uu ka dhimanayo inuu camal fiican samaystaa la fiirinaya. Marka adduunka asaaska loo abuurayba waxaa weeye in dadka la jarribo oo dadka la imtixaano oo dadku ay duruuf adag la kulmaan si qofku camal fiican u samaysto. Marka adduunka waxaa loo joogaaba waa camal samaysi. Marka duruuftaas adag ayaa lagu noolaanayaa. Marka qofna wuu garanayaa, waa la falgalahayaa, qofna asagoo wareersan buu ka baxahayaa. Ilahi subxana wa tacala u ammaanaya dadka muuminiinta ah oo waxa dhacaya fahamsan buu ammaanaya. Waxa dhacaya way dhacayaan, laakiin ma fahamsan tahay ayaa la isgeliya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wa naqsin min alamwaali waalanfusi waalhamaraat. Waxaa laydinku imtixaanayaa baa la leeyahay wax yar oo ka mid ah, haddaa laydinku badin maayo, wax ka mida cabsi, wax ka mida gaajo, wax ka mida in xoolo la waayo ama dad la waayo, wax ka mid ah. Macnaa waxa weeyaan dadka waxna waa harayaan, waxna waa baxayaan. Xoolaha waxbaa baxahaya, waxna waa harayaan. Marka waxaas yarkaa oo laydinku imtixaanaya ana loo sheegayaa. Waxaa la leeyahay marka wabashir asaabiriin, kuwa sabrahaya oo waxa dhacaya fahamsan u bishaaree. Marka waxa dhacaya lama baajin karee, ma sabraysaa, ma fahmaysaa, mase waa ku wareeraysaa wey. Kuwaas waa kuwee? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwa sidaas yidhaaha oo og inuu Ilaahay abuuray oo garanaya in ayaga Ilaahay abuur, Ilaahay uu leeyahay fahamsan oo og hadday wax kasta dhacaan meesha la aadayaa xagga Ilaahay weeye. Meesha la aadayaa haddii xataa la dhinto xagga loo socdo xagga Ilaahay ku abuurtay oo Raxmaan Raxiimka ahaa weeye. Kuwa middaa fahamsan ayaa la ammaanayaa. Waxaa la leeyahay ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbi waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Kuwa hanuunsan weeye, kuwa hanuunsan oo dhacdooyinka fahmi kara oo qiimayn kara weeyaan. Marka hanuunkaas ayaa loo baahay hadday dhibaatooyin dhacaan. Dhibaatooyin baa dhacaya, abaaraa dhacaya, haddana fatahaado ayaa dhacay oo dad baa ku dhintay, xoolaa lagu waayey. Dhibaatooyinkaas marka in la fahmo weeyo, waa in loo sabro oo qofka muslimka ah dhibka dhacaya uu ka faa'iidahaya. Ay culimmadu yidhaahda Ilaahay shar ee baraxla Ilaahay ma abuurin. Wax kastoo dhaca wax khayr ah ayaa la jira qofkii fahmaya. Dhibaataa dhacaysa, markaasuu Ilaahay la baryayaa subxaana wa tacaala, qalbiga Ilaahay buu noqonayaa. Ee dadku istikfaar iyo maaragtay iyo mahadnaq bay ku hadlaayaan. Waxaasoo dhan marka waxa weye waa faa'iido weeye. Maxaa yeelay waxaa dhacayaa dadka qaar waa lagu ciqaabayaa, waa lagu imtixaanayaa, waa lagu belaynayaa, qaarna waa canaan inay soo noqdaano fahmaan ayaa lagu talagelayaa. Darajooyin baa lagu kor yeelayaa mararka qaarkood. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu leeyahay inna cidama aljazaa'i maca cidama albalaa. Ajarka weyn wuxuu la jiraa dhibka weyn. Walidaalika ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa. Dadka ugu dhibaatada badan, ugu imtixaanka badan waa ambiyada. Maxaa yeele darajadooda iyo makaanadooda ayaa sarraysa. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu loo sheegayaa dhibaatooyinka waaweyn oo loo dhimanayo, hadday cudur yihiin, hadday muslimiin kale yihiin. Dadka muslimiinta ahi waxay ka helahayaan waxa loo yaqaano shahiidnimo oo loo yaqaano shahiidu dunya baa la yidhaahaa. Qofka u dhinta daacuunka, qofka u dhinta caloosha u dhinta, qofka biyuhu maasheeyaan oo biyaha maaragtay ku dhinta oo ku maashooba, qofka wax ku soo dumaana ku dhinta, qofka gubta iyo hooyada maxaan ku dhahaa uurka loo israacda oo ma carruurta ay dhintaan iyo ayadii macnaha iyo uurka isla dhintaan, dadkaasoo dhan waxaa weeye waa dhimasho aad u xanuun badan weeye. Laakiin maca daalika Ilaahay inuu saas uu leeyahay maarata qofkaasu shahiid buu noqonayaa. Marka dhibka dhacaya oo waaweyn oo loo dhimanayo oo dadka biyaha ku dhimanaya ama dadka gubanaya ama dadka caloosha u dhimanaya maaragtay ama hooyada israacaysa, waxa weeyaan waa shahaada la leeyahay qofkaasu helaya insha Allahu tacaala. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu noqonayaa adduunkan masaa'ibta waa soconaysaa. Qofka muuminka marka waxaa weeye qof masaa'ibta la falgala oo haba dhinac ula liica, xagguu u liicayaa, xagguu u liicayaa, laakiin la jilid goyn maayo. Amaa gaalku sidii dhagax taagan buu saa u taagan yahay, Sidii geed adag buu taagan yahay ilaa musiibadii ay jar lahayd ku dhacdo. Mathala mu'min mithla zarci, muuminka waxa weeyaan waa geed abuur oo kale, oo sida maaragtay geedka abuurkaa ay dabayshu u gegedinayso ay u gegadoomaya, oo musiibooyinka ayaa riixriixaya, hadda dhan buu u liicaya, laakiin maaragtay ma salgo'ahayo. Ama qofka gaalkaa baa la yidhi, ama munaafiqa ama faajirka, waa geed adag oo kale oo dabayshaasi waxaasi asaga maaragtay maxaanku raha lagu talgeli maayo, laakiin musiibo ku dhacdo oo jiridda goysa ayaa ku dhacaysa. Marka muuminku waxa wey qof la falgelahaya dhibaatooyinka adduunka oo ay liicliicinayaan, laakiin aysan zuulinayn wey. Qofka muuminka ay dhibaatooyinka dhacaya dhexdooda ayuu ka faa'iidahayaa, camal buu la imaanayaa, isagoo dhimanaya qofkii ayuu ashahaadanhayaa, naftu ka baxayso. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay haddii qiyaama ay dhacayso oo qiyaamadu ay yeerayso oo axadkiina gacanta uu ku hayo geed uu tallaali lahaa, ha tallaalo. Waa qiyaamahu yeerahaya, xoogaa buu ku tuuranayaa, waxbuu samaysanayaa, ajar buu kasbanayaa. Geedkaasoo hadda qiyaamuhu ka dhacayo ayuu tallaalayaa, lacag in ajarkeeda laga yaabaa. Marka xataa furasta adag iyo duruufaha adag qofka muuminkaa waxbuu maarata dhiganayaayo uu ka faa'iidaysanayaa. Marka dhibkan dhacahaya waa noocaas weeye. Qofka muslimka ah fursadu ka faa'iidaysto oo Ilaahay ku xuso. Qofkii waxbuu sadaqaysanayaa, kii dhibku ku dhacay waa sabrahayaa. Waana imtixaan weeye oo dadka muuminiinta la isku imtixaanaya, oo dadkii wax gaareen maxaa loo qabtay? Imtixaankaasi waa taagan yahay. Haddii aan shacab nahay, maxaa isku qabannay? Maxaa istarnay? Haddii aan nahay dowlad iyo maamul, maxaa istarnay? Gaar ahaan dadka maamulka haya oo ummadda maaragtay magaceedii iyo maalkeedii gacanta ku haya, inay ummadda maaragtay hadda oo kale u dadaalaan bay la rabaa, oo waxaanu inaysan dhicin ayaa waajib naga saaran yahay. Hadday dhacaan in wax laga qabta waajib naga saaran yahay. In laakiin dadkii maaragtay magacii maalka hayey oo maamulka hayay ay ku mashquulaan waxyaalo iska siyaasa aan dhammaanaynin, oo xoogaagii xoolaha la hayey ummadda loo hayey haddii loo isticmaalo arrimo siyaasadeed, ama ummadda xoolaheedii sa hadda maqlayna baryahan ee malaayiin lalayahay meel ay ka baxday, oo malaayiinta ummadda lagu badbaadin lahaa ama ummadda waxa lagu dhisi lahaa, runta waa ayaandarra weeye. Ama qofkii siyaasiga ahaa uu ka fakaraya keliya inuu sii joogo keliya uu ka fakarayaa, oo xoolaha gelinayaa, oo fakarka gelinayaa, oo awoodda gelinayaa, ummaddiisiina dhib soo socdana ka celin maayo, mid ku dhacana ka badbaadin maayo. Marka in ummaddii la dayaco markii uu dhib jiro waa shay khatara weeyaan. Nebigu sala Allahu calay wasalam xadiid buu ku leeyahay ee Bukhaari Muslim wariyeen: ma jiro qof madaxa, maa min amiirin, ma jiro qof madaxa oo yelii amra almuslimiin, muslimiinta maamulkooda qabta, uma laa yajhadu lahum, aan u dadaalaynin, wayansaxu lahum, aan u hagarbaxaynin, ma jiro, ilaa hadduu jiraas uu yeelo. Maamulkiibuu qabtay, ma dadaalahayo, ma hagarbaxahayo, ummadduu dayacahayaa, lam yadkhul macahum aljanna, amiirkaas ummadda muslimiinta jannada la geli maayo.